Saaxiibayaal, haddaan daawan jirna ciyaaro caan oo kooxo caana comeback isku sameeyaan oo Yurub iyo reer galbeedkii, waxaas iska iloow maanta tartanka maamul goboleedka gobolka Banaadir. Kulankii ugu xiisaha badnaay waxaan dhihi karaa ebed ayaan daawanay, comeback ay sameeyeen Galmudug iyo sidoo kale sida u ciyaareen Jubbaland innaba caadi ma. Ugu dambeyntiina waxaa 3-2 ku badiyeen Galmudug oo aan hambalya leenahay. Meel kasta oo laga taabtay ciyaarta waxay u baahan tahay falanqeyn iyo faallo, sababta waxaan isleeyahay ciyaarka xiisa badneed maba la daawo maanta. Ciyaarta bilaabatayaaba Galmudug jihada laga qabsaday, laba goola la geeyay, si kastaa looga fiicnaa, gool qurux badana shabaqooda la gaarsiiyey. Qof kasta wuxuu isdhahaya Jubbaland maanta waa baashaaleen. Taageerayaashii Galmudug faraha badnaa garoonka Muqdisho Stadium imaadan xitaa waa niyo jabeen. Jubbaland wax kastoo isugu toosnaa, laakiin banooniga wuxuu u baahan yahay adkaysi iyo badalo iyo wuxuu u baahan yahay nasiib. Galmudug second halfka dambe bedeladii Macan Ahmed Taal uu sameeyey, tiimkiisa ula tashtay Daa-uud Tubaal iyo raggii dhammaan madaxa laisla galay, ciyaartooydii bedelada la sameeyey, raggii lasoo canaantay, wiilasha le Borks Jafa, kumanaan kun oo qofooda dartiin qoraxda u taagan oo ciyaarta daawana, hareerihiina eega se u ciyaareen. Second halfka dambe innaba caadimaa saddex gool ayay la imaadeen oo dabcan guul caana siisay. Diini iyo Macsare iyo Cabdalla goolka ugu dambeeya quruxda badnaa shabaqa gaarsiiyey. Haddii Galmudug Jubbaland marka hore gool qurux badan shabaqa gaarsiiyeen, waxaa lagu iloobay Cabdalla goolku dhashay dhamaadkii ciyaarta iyo siduu difaacyada u dhex maray iyo darbadii goosha uu la helay. What a goal, what a performance, what a match! Tan waxay ahayd ciyaar aan la iloobi karin. War ciyaartan ciyaar waa dhaaftay. Tartankan wuxuu ku socdaaba xamaasad iyo xiisaan innaba caadiyan. Kulankii koowaad oo iska hor imaadeen saan ka warqabnay Hirshabelle iyo Galmudug, xilligii dhimashada Galmudug la barbaray, Hirshabelle celebration waa la sameeyeen. Ciyaartii Banaadir iyo Koonfur Galbeed 1-0 Banaadir ku badiyeen. Macalin Daadir Amiin xidigihiisii performancega la imaadeen. Koonfur Galbeed xitaa waa dadaaleen. Maantana hadda waxaan daawanay ciyaar kale oo xiiso badan. War tartankan wuxuu ku fiican yahay maalin kasta maalin iska ciyaara, maalin dhaaf xataa liga dhaaf. Markii laba kulan dheelo maalin dhexgeliso waxaa jirta nasiinaada bilit, waxaan in la nasan doono. Marka kan tartan waa dhaafa, wax ka xiisa badan male. Shacabka dadka dareenkoosa u kacsan yahay, ciyaartooyda laba laba iska dhigayaan, sida loo ciyaaraya, macalimiinta xeeladda ay degayaan, macalin Axmed Tahliil pressure ka saarnaa ma maley kartin. You can't imagine. Kulan kale barbaro gale, sababta ee Galmudug expectationka wax laga filanaya aad u weyn. Hadda maamul goboleedyada ciyaarayaan tartanka maamulka dabcan markii la eego waxaan dhihi karaa hamiga ugu badan laga qabo waa Galmudug, sababtoo Axmed Tahliil hortiis Galmudug group ay kuwaari jireen, yaa gool dhalinaya la dhihi jiraa. Ciyaar waa ka warqabnaa, laakiin shacabka iyo taageerayaasha Galmudug always there, meesha way joogaan. Axmedaa imaaday, final tageen, rigoor rigoor waxaa kaga qaaday saan ka warqabnay Banaadir koob ka qaaday, Macalin Amiina ka qaaday. Mar labaad Axmed chance-ka la siiyey, filashadii marka aada u sareysaa social media mar marka dambeeyana waxaa waay culeys waxay leedahay aan caadi ahayn. Marka kulankii kood barbardhac gale, Axmed culeys badan la saaray ciyaarta xitaa intaas bilaaban ka hor wuu hadla, wuxuu dhahay maanta guulaan u baahannahay, tashi badanaa sameeyey. Exactlyna sidii dhacdo. Halfka hore forget about, way iska iloobeen. Second halfka dambe sida wiilashiis u ciyaareen, macalinka maanta garab istaag weyn uu helay, xidigahana performance aan caadi ahayn sameeyeen. Reer Galmudug waxaan dhihi lahaa madax iyo maamul iyo shacab, dhalinyarada ha la garab istaago, xaflad weyn ha loo sameeyo, abaalmarin fiican iyo $100 bixinaa maqlaya. $100 ma jirta meesha, kun iyo hal baxshaa la iska barbareeya gobolka Banaadir. Waa muuqaaladii baraha bulshada laga soo ballanqaad gudaha garoonka laga sameeya. Wiilasha maanta se u dadaaleen oo laba gool ka imaadeen 3-2 ku bedeleyna, war kun kun maana laba laba kun ee mudan in la abaal mariyo. Waxaan ka hadlayaa kubadda se u adag tahay tartankan nimayo. Haddii run isku sheego waxaa waaye haddii hal gool lagaa helo waaba lagaa gelaya. Halka gool waxaa sida se ku guddaa in labii eber lagu geeyo oo soo laabatid bareej 2-1, 2-2, 3-2, aqir sac ka dhiga. Waxay mudan yihiin in loo dhigo xaflad weyn ayay wiilashaa mudan yihiin oo la dhaho waa mahadsantihiin guusha maanta aa gaarteen, innaba caadi ma ahan. Dhanka Jubbaland haddaan usoo jeesto, nimanyahow aadaa u dadaasheen, waa fiicnaadeen, dhalinyaro si fiicana u ciyaarteen, laakiin banooniga hal half maana laba halfaa la ciyaaray. Wiilasha waxaa laga sidana daaba halfkan Galmudug baabi'iseen, second halfka dambe waa isdhigteen, Galmudugna laba laba iska dhigeen. Marka waxaan isleeyahay tanna Jubbaland cashar ay ka badan doona. Good players, ciyaartooy fiican haystaan, isdhiibkooda muxuuma, goolkooda dhamaystirkooda ma fiicno, wuu fiican yahay aad iyo taageerayaal fiican ay wataan. Keliya waxaa ka dhiman 90 daqiiqo concentration la imaada ciyaaraha xiga. Marka chance haysteen next game kan waxaa ka baratiin saa u ciyaarteen halfka hore 90 minute aa ciyaartiin, dhibco fiican aa keeni kartiin. In laka badiyey kama dhigno tartanka ka harteen oo ciyaaro badan idin har meeshaan, shantaba waa lasoo arkaa almost. Hadda waxaa idin hartay saddex kulan kale idin hartay. Marka dadaalka meeshaas ka wada. Reer Galmudugna hadda afar dhibcood aa leedihiin, hogaankii ninka u qabateen waa laswada arkaa meeshaan. Waxaa waa afarta ugu dhibca badan, saddex ugu dhibca badana soo baxaystaan jeclaho mid u gudbayso final miya, dabcan laba kaleetana semi final ciyaarayan. Marka Galmudug hadda afar dhibcood ay leeyihiin, two games ciyaaran. Axmed Maqsuud waa barasha ka degay saaxiibkay, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, tiimko idin waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, dadaalkiina meeshaas kasii wada, macalinkiina garab istaaga u muujiseen. Intaas kuma eke, ciyaaraha soo socdane sidaasaa idinka rabaa. Marka hambalyo.
Ciyaarta idinka idinku soo wareejiyay. Marka qof walba wuxuu soo qori karo commentaa soo qor. Waxaan more than a match, ciyaar waa dhaaftay, what a dramatic match. Dhaawaci xataa gaar waa ka xumay ciyaaryahanka Ibrahim Laa Jeclo ka tirsan Galmudug oo goolayi isku dhaceen oo dhaawac halis badan, jab miya, murgacasho miya, adi serious injury waa kolley waa la qaaday oo waxaan rajeynaa inuu caafimaad qabo. Marka war meesha what a game, what a game! Qofkaana daawan ciyaartaas waraase dib u daawo baraha bulshada reer Galmudug haystaan. Hambaliya aniga idin leeyahay, baashalkiina wata. Jubbalandna soo kabasho fiican idin rajeynaa. War tartanka waxaa waa excitingkiis innaba caadi maha. Reer Galmudugna hadda awalba iyagoo oo u dhasheen geesinimo iyo faan u dhasheen saddex ku badiyana, caawa faanto waa daadanaysay. Marka faantada wax laga soo gaarsiiyaan ilaa baashalkiina iska wata. Aada idin salaamaa saaxiibada qiimaha badan. Haddaan soo qaata sheekooyin kale caalamigan ku dhex tuuranaya si muuqaalka aan idinku dhammaystiro, ninkii Wayne Rooney ah waa la racdeeyay. Birmingham City waxay dhahen hore socod matihid. Legendigan Ingiriiska ah waxaa waaye banoonigiis markuu dheelaya Manchester United, Everton, wuxuu ahay nin soo shaqaysta, laakiin hadda banoonigan cala abug waa weliba khaasatan cala abug wuxuu ku yaaba kuwa Ingiriiska Lambada u kala kici waasay. Steven Gerrard ilaa hadda gabgabla waa macalinimadiis. Rangers fiicna, Aston Villa iyo Al-Ittifaq isku mid la waaye. Frank Lampard waa sheegay hadda waa Wayne Rooney waa la racday. Ingiriis macalin dhalinyaro fiicnaadaba ilaa hadda waa la ah. Marka Ross kii ugu fiicnaa la Scott Parker miya maqaan mar oo kooxa yar iska wata, asna wuxuu noqday magud buu noqday. Marka macalin Ingiriis oo hadda fiican uma jeedi. Rooneyne DC United, Derby County, Birmingham City saas loo ku socdaa. Haddana shaqada waa laga racday. Ma aqaan wallahi wuxuu sameyn doono, laakiin ninka odaga waa la racdeeyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka. Waxaa jiraan ciyaartooy bishan Jannaay hadda la guda galaba kooxooda xitaa aysan ka daba hadli karin. Any team naadigay rabaana heshiis la gaari karaan, dhiilkooda qaadan karaan, qandaraaskooda, mushaarka wixii la sii kara la heshiinaya. Kooxdaana dabcan waxay dhahaan 60 bilood ay nagu leedihiin, kadib waa iska tegeynaa. Ciyaartooydaas waa ogtiin, waxaa ugu horeeya Kylian Mbappe kaleeto, wixiisa waa isma saaran. Paris Saint-Germain waxaa waaye inuu ka tagayo dabcan way muuqataa. Mbappe laakiin weji male, berri hadduu rabo wuxuu dhahaa Paris aan joogaa, balse bishan Janaayo kooxdii uu doono heshiis uu la gaari karaa. Thiago Alcantara asna Liverpool horyaalkan dhanba ma uusan u ciyaarin. Sidoo kale ninkan 30 sano waa sii dhaafay. Klopp wuxuu ka warqaba dhaawiciisa halista badan inuu ciyaari doono hadda lama oga, inkastoo soo laabanaya isle saasay tahay asna free waayo, kooxdii uu doono uu heshiis la gaari karaa. Maqaalkan meela loo tiriyaa waxaa laiskama sheegay, goal dadka maan kasoo xiganaya. Adrien Rabiotna asigana Juventus qandaraas kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waa 28 jir. Waxaan isleeyahay kolley Juve kanka ma fakan doono, waa qasab inay contract ugu kordhiyaan. Nin lagu magacaabo Rafa oo asagana Benfica ka tirsanaa kamid ah ciyaartooyda freega lagu heli karo, asna 30 u qora mag 30 jir iyo Rafa la dhahay ma aqaan cid qaadan doonto. Aaron Wan-Bissaka asagana contractiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. War Wan-Bissaka maaba free Manchester kaga tagi raba, ninka qandaraas la siiyo oo ninkan waa loo baahan yahay saan ka warqabna. Raphael Varane asna waa lamid, free uu ku bixi karaa. Weliba Manchester haddeeba dhaheenba iska tag, oo hadduusan hadda tagin samarku si free ku bixi karaa. Dhinaca kale waxaa heshiiska ciyaartooydan qeybka ee Jorginho oo Arsenal jooga, asigana waxaa leeyahay dabcan wuxuu ku jiraa ciyaartooyda bixi karaan. 32 jir waa Jannaay, hadda kooxdii uu doono heshiis la gaari karaa, samarkana si free uu ku tagi karaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Angel Di Maria, asna Benfica season fiican ku qaadanaya, asna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda free ku bixi karaan oo la heli karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Leonardo Spinazzola oo garabka bidix kaga ciyaara Talyaaniga iyo Roma, asigana hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ee free ku bixi karaan. Wilfred Ndidi ka mid ah asna oo u ciyaara Leicester City, Barcelona qalqaale ugu jirta. Ninkan Janaayo raban heshiis la gaaraan samarka ee free ku qaataan. Haddii ay bishaan heli karaan xoogaa lacagtoo yarna waa iska rabi lahayn. Waxaa kaloo liiskan ku jira nin lagu magacaabo Guido Rodriguez oo Real Betis ka tirsan oo asigana La Liga Spain ka ciyaaro. Ninkan waxaa le asna ciyaartooyda ee freega lagu heli karo kamid yahay. Valentin Barco oo u ciyaaro Boca Juniors kamid oo dhankaasi jooga Koonfur America, ciyaaryahankan asigana si free lagu heli karaa. Kooxaha ay kamid yihiin Manchester City iyo Brighton iyo Liverpool iyo baadi goob ugu jiraan sida lasoo daabacay, laakiin qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay December 2024 uu ku egyahay. Marka sanadkan gudihiis any team uu heshiis uu la gaari karaa sida warbixinta lagu soo daabacayo. Anthony Martial asigana kuwa Manchester culeys ku hayo kamid yahay Manchester, marka ninkan kama hor istaagaan kooxdii uu doono haddii uu heshiis la gaaro. Marka ciyaartooydana soo qaadanaya, idinkana bal commentigiina ka dhiibta oo freega lagu heli karo. Intaasa idinka dabageenaya. Team Galmudug waxaa idin leeyahay hambalya idin leeyahay. Tartankii maamul goboleed gobolka Banaadir xiisii ugu saameynta badnaa ee u yeesheen iyo ciyaartii ugu macaaneedaan daawano oo labadiinaba kaalinta qaateen, Jubbaland 3-2 looga badiy iyo Galmudugba bandhig heer sare ay sameeyeen. Waxaan rajeynayaa ciyaaraha saas inay usii qurux badnaadaan kulamada xigo, garoonka saan loo soo buuxiyo, performance ciyaar maalin kastana saan waali ee kambaagan aad daawano, tartankana xiisa u tahay. Aadaa idin salaamayaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna ee channelka Zakariya Cabdi YouTube-ka, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.